Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamayaa walaalahayga Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Salaan sharaf sharaf, anoo saana, anoo sidana, anoo si kale ah.
Anakoo sidaa sida Hindida ah.
Kaalmaa ugu darnaa.
Ah. Hay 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 hay, maxaa maanta Ilhaan soo wataa? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi watacaala wabarakaatu. Waa aniga walaashin Amiira oo dhawaanahan kasoo dhex muuqda YouTube-ka Ilhaan Xarago.
Always.
Gabar laga daba
In badan oo kasoo dhex muuqan doontaa.
Sabaa.
Sababtoo aad boonku sii wada xamaaliyo London baan ku geysanayaa fiidooyadaadoo dhan xaggaa baan kaga soo shaqayn.
Waan tahriibi.
Ha.
Ah, ilaa London baan u tahriibayaa imika halay soo dhaweeyo.
Waa jaanisyo, jaanisan ka faa'iidaysanayaa, waayo wax yar baan la joogaa. Intaan la joogo farxad inaan wada qaadano, inigana la qaadano, iyadana aan la qaato, aadan la qaato, dhalinyarada Faransiiska joogto aan la qaato, inama yeeroon waalidugooda ahay baa jooga xaggan, maasha Allah.
Soco.
Intaas waa intii salaanta ahayd iyo intii farxadda ahayd. Horta isno big deal inaan macnaha wax weyn ilamaaha. Number one, dhowr qaybood weeyaan waxaan hadda aan sheegayo, wax dhibaatana ma jiraan. Cawil, wiilka la idhaaho YouTuberka Cawilow, waan ku salaamayaa marka horeysa. Marka labaad, waxaan u maleeyaa inaan kasoo geshid Somaliland, inaan kasoo geshid Somaliland ayaan u maleeyaa. Aaba kasoo geshide. Anagu Somaliland waan nahay, waana jecel lahay, mana ka hadli doono. Laakiin adigu adoo qof quraata u jeedo, ama ha xumaado qofku, ama ha fiicnaado, ama dembi ha galo, ama ha daayo, ayaa waxaa wada caayaysaa dadka UK joogo o dhan, jilayaasha iyo fanaaniinta. Xaq maaha taasi, it's not fair, ceeb weeyaan. Anu ku caayi maayo, waxba kuma odhanayo, kuu gafi maayo, ma garatay? Waxyaalaha ka hadlaysana waa wax haddii laga hadlo adig kugu soo noqonayo. Anigoo qofka bilaadanka inaan bahdilo oon dhaha isaga i soo wacay iyo isaga i daba kacay iyo isaga i raadiye iyo isaga fiyo igu raadiye iyo maba jecliba. Special wiilasha inaan anigu aan inamada waan jeclahay, anigu inaan wax u dhimo maba jecliba. Hadda sida waxaad doonaysaa inaad u hadasho, please, waa hadlaynaya, waa hadlaynaa. Ma jeclin, because qof kasta wuxuu meesha u joogo waan garanaynaa. Markii hore waa laga yaabaa inaanaan fahansanayn wax badan iminka, laakiin hey, haddaana inaga horreynba waan la soconaa waxoo dhan. Bulshada Soomaaliyeed marka laga reebo sida youtuberada waxay u dhaqmaan iyo sa u dhaqmaan youtuberada, dadka YouTube kale marka laga hadlo, xitaa anaa ku jiro, Amiira ku jirto iyo qaar kaloo badan. Youtuber marka la dhaho afartiina ha hadloon hamoodin ha soo boodinayaa. Saasay tahayna, Cawilow, videogaga waan daawaday. London baad ku rafatay, ku rafatay, mana wanaagsana walaal macan. Maxaa dhadaye, kolley waan kuu cafinayaa, waxaan ku odhanaya ma jiraan. Aniga aad aniga khaladka iga sheegaysidna aad iyo aad iyo aad baad iga gardaran tahay. Anigu dooni maayo Wardaa TV inaan waxu dhimo. Anigu Wardaa TV ma wicin huno. Talabaad, wariyuhu isaga dadka wacee, dadka la dooni in la wareysto, dadku ma wacwacaan, dadku ma iyagu ma wacaan, ma dhahaan kaalay naga hadlaya kan. Annagaad naga dhigaysaa si dad yiri kaalay naga hadla. War haddaan doonayno kayagaan soo gelinayna amba YouTube baan leeyahay. Dee afkan oo inii sheegay, maraan inii sheegay, taaka way noqday imika, af weyn baan leeyahay.
Waa weynka.
Adayga qotisaa moogtahay meel cajiiba maraya unbaad balaayo sheegtahay, waa qoslaa.
Naagta imika waa weynka.
Marka waaweynka hadda ay sheegayso Amiira, anu waaweynka uma noqon inaan dad adyadeeyo, inaan dad ku khaldamo, inaan qabiil ku caayo, inaan magaalo ku caayo, inaan qof walaalkay oo Soomaaliyeed aan wax ugu dhimo. Taas waa habeenka xalootay. Mar iyo laba anu cafinayaa baan iri hadda ka hor. Qofkii wax iga yidhaah ilaa hadda qofkuu sanka qori iga geliyo, hindhisay iga keeno. Waad fahamteen ma? Bini aadamka imika waxaa la yidhi nimaana shantaadu kaa reebin sharci kaama reebo. Taas waa la bartay, wallaahi waan ogaaday.
Horta midaa jirtay.
Laakiin inaan dulmiyo qof.
Iniga markhaatiga noqon iqabta maalintaan qof dulmiyo ee Ilhan waad soo waalatay iga dhaha. Hay.
Horta maamahdaasi heedhe, maamaha hore u jiraysay ahayd.
Waan oga.
Laakiin iminka waxaa weeye ya qofkii shan kulamaba tegi kartid.
De waa gafuur to gafuur.
Ya.
Waa gafuur to gafuur.
Waa kaa.
Dee waa shantuu bay ka dhigan tahay, waa shantii oo afka loo bedelay.
May, taasi maamaha.
Qofkii macnaha waxay ka dhigan tahay adiga ku dulmiyo oo isagoo ku garanay noloshaada iska kaacaayo oo noloshaadii iska babedeshto oo wuxuu doono ku sheego, inkastoo aan bedelmaynin.
Ma jirto.
Dee adna af baad leedahay weeyaan, waad ka dhicin kartaa.
Iminka Kambar ala dhigtaa.
Wallahi gambarkii baa cajiibaya.
Ya.
Adu gambar baan ku
Ha, kambar baa la dhigtaa, xaggaa la iska caayaa.
Asal weeyaan sharcigu, wallahi billahi dad badan baan sida kaalaa u mari lahayne. Sharcigu waa cajiib. Waayahay, taas waa taa. Markaan soo dhameeyo arrinta Cawiil, Cawiil walaal macaan, UK oo dhan waxba kaamay sameyn. UK meel walba problem baa ka jira. Kelmadda haddaan ku khaldan yahayna dadka dhan way maqlayaan. YouTube-kaygan ka hadlayaa, meel walba dhib baa ka jira. Anoon meel la farta ku taagin, meel la magacaabin, meelaan holacayn ma jirto.
Waa la ololaya, xaggan baa ololaysa xitaa.
Ha, marka inaad dee UK iska laalaadisid waad ku khaldan tahay. UK dad badan baa ku nool, fanaaniin badan baa ku nool, jilayaal badan baa ku nool. Anigii soo gal, anigana wax la hubo igu soo gal.
Shakhsiya.
Aniga inaad cidna ma wicin, cidna lama hadlin.
Ku soo galin.
Gamekii inigu aad dhisteen, adigu yaa kuu fasaxay inaad kayga qaadato? Inaad adigala fadhigan kaaga kacay ayaa kuu fasaxay? Miyaan ku weydiiyey? Maxaad uga hadashay? Maan ku idhi? Kuma oran. Ayay girdirnaan markaa Cawilo walaal macaan.
Yaa la isdoondoonin.
Ay doondoonin ya.
Ah, haddii kale isku dhogoroobi tii watargeer baa dhici.
Gada gada dhici maysa Cawil, waan iska dhaafeynaa, waa ciyaal YouTube weeyaan. Ha, waa iska dayna Cawil, waa walaalkin weeyaan. Cawilow, halkaabaan adig kaaga gudbay.
Sababtana hedhe.
Inaan ka hadalana de adaa nagu kalifayo huno, adaa sanka qor naga gelgelinayo, naga dhigay in anagu waridiya TV wacnay. Ma wicin, wii soo wacay, laakiin ma qarin. Waxaan ku idhi maraad inigu shideen magaaladii ood kiciseen oo guur korka iga saarteen ayaan dhahay nin yar Camire hal game, hal video baan ka hadlay, ku labaad ma jiro oon weliba toos u caddaynin, ilaan waxa ma jiraan ma caddayn karaya. Aan idhi ha ha xaaji hu hi hi aan idhi aniguna ma garatay, inigaana inagu dan lahaa. Marka labaadna shicibka Soomaaliyeed darteed waa tahay marka siday u faraxsan yihiin, siday ii ammaanayaan, sida ay ugu faraxsan markaan arkay ilin baa igu soo istaagtay.
Ay dadka yidhaahdeen mabruuq, maxay musika.
Wallahi tan ma qaranayo.
Anigii Laysoo wacay, liiga yidhi Amiira, maasha Allah, khayra shaqaysay yaa maxaa meesha ka jira, maxay qaadig.
Arrinta labaadna, ummadda Soomaaliyeed oo dhan meel walbay joogaan, inta commonka soo qortay wax kama foolxba maan arage, waa nii ogahay, halkan ba inagu hayaa. Waxaan ogahay maalintaan run guursado yaa inaad dee xagga isaaraysiin baan ogahay.
Abba abba.
Aadaan nii jeclahay, waayo aniga dhan ba iniga wax inagu ahay.
Maasha Allah.
Halkaasaan kaga gudubnay Cawil iyo YouTube-kiisii iyo inamada kale inaan magacyadooda sheeg sheego ama ka hadlo iyo wixii dhacayna ma diyaaru ma yihiin.
Mati.
Aniga haddii YouTube-kayga wax lagala baxo iyo haddii aniga iskaga kay dhago iminka anigu waxba ma arkaba. Okay, waa yahay. Waxaa meesha kusoo hartay, waxaa la yidhi mahmaah kale weyaan Soomaaliyeed, dhug khataraan iska dhigayaa maanta ya.
Qabax.
Waxaa wey mataqaanaa, waxaa la yidhi beer basbaasa ninkii beerta isagii gubtaa. Xalay waxaan maqlayay dad lahaa, haa, sheekada khalad baan fahno oo Abuukar Mahdi baa saan yeelayo kanoo waa loo qayilayo, waa loo fikirayo, waa loo kaneeyo dhahayaan arkay. May, maaha sidaa.
Waa khaldantay.
Mar walba annaga dulmigii aan ka sheeganayna waan ka sheeganaynaa. Iminkaan waxba laakiin uma qabo.
Dulmigu wuu jiraa.
Waaban ka weynaaday ba anu sheekadaas, imiko isku filan baan noqday anu.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Marka waxaan hadda aan walaalkeen inankaasna aan wax uga sheego maba jiraanba, laakiin hal kelmad baa kalifaysa inaan hadda magaciisa soo qaado. Kelmadda kalifaysa waxa weeyaan naagta buluq buluq yaa noo keenay.
Nabi.
Fanaanimo umuu keensan, dadka kaloo dhan fan bay ahaayeen. Actarad maaha, fanaanad maaha. Waxaad nagu soo dhex tarteen ma garamayna oo nagu daba tolaysiin habeenii maalinle. Wax ay tahay malaha. Magaca Boos Baas bay ku daaqaysa runta marka laga hadlo. Marka waxaa loo soo kaxeeyey iyada inay intii baxday caydo oo Ilhaan Xaraga ugu horeyso. Laakiin waataani leeyahay, beer basbaasa qofkii beertaa isaga gubtaa.
In yar kabacdina isagii baa la bisleeyey. Wixii lagu yidhi ma doono inaan ka sheekeeyo.
Maca ziglaa bay baashu gaadhay.
Dunidu way og tahay. Isagii baa la kirsaday. Madfaacyada annaga noogu talagalay in lagu sameeyo isagii bay ku dhaceen. Waa bohol hoduma ha qodin, haddaa qodana ha dheerayn, ku dhici doontaana mooyaan. Iyada qabiil ma taqaano, ehel ma taqaano, wiil walaala ma taqaano, gabadh sida iyadoo kale oo dumara ma taqaano, wax ay ka xishooto waalid ma taqaano, ma jiraan. Qof walba way ku dayaysaa. Yaa iin leh, yaan iinu yeelaayo intiisa rid inugu biiriyaa, yaan sanka farta ka geliyaa, yaan ku xitaa fiyuba kama odhan karo. Waa xanuun, because waa nin sheegay ama qaata ama qaadana, maalin kalead ogaanaysin runta. Gabadha waxaa ku jiro jiib baa uga jira madaxa. Jiibkaas hadduu soo akriyo Amiire iska laalaadi tiyo Amiire fuushan baynu arkaynaa.
Abba abba, may may may, anu waxaa shaqo kuma leeyahay.
Maxay kaa qaadaysa hadday soo
May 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 may, anigu shaqo kuma leeyahay waxaa inaad
Marka waa qoftaad arkayseena xalantay soo gashay dhehaysa afkeeda 15 beri baan isqabnay, intii kale maxaaraan baa isku qabteen. Boosbaas guryo ma jirin miya? Eesh calaa muraayadii baan la yaabanaa iyo wacwacdii, ma garanaysaay. Anigu diyaana ismaan marin, nacnacaygu xitaa wuu qurux badan yahay ayaan ka naxsanaaye. Haddana ma waxaa tiri xaaraan baan isku qabnay? Bal waan weydiin doonaa horta, waabaan yaabsanahay. Laakiin taana adaa noo sheegay, annaga maanaan ogeyn. Waa nasiib daro afkaa horta waxoogaa stress weyn gabadho moogta. Wallaahi waa soo stress. Anigu ma doono inaan ku caayo, inaan wax ku idhaaha ma doonayo. Laakiin aaday u foolxun tahay kelmadda aad
Stresska nina biye miska Aroostaha.
Nina. Nin kalama doonaysa, Boosbaas bay doonaysaa.
Abba abba.
Haddii doonaysa Boosbaas dee si fiican xitaa lama dhaqmayso. Iminkay waaladii bilaabaysaa, iminkay sagaal video ka diyaarinaysaa, Iminkay balaayo ku dhigaysaa.
Abba abba. Miskiinka.
Anagu saa unaxaynaa ma ayne.
Miskiinka
Manaa kala jecel hadduu manow tagay iyo hadduu iska daayaba, manaa kala jecel.
madax xanuun buu leeyahay.
Waa wiil walaalkayga annaga.
Ah, madax xanuun buu leeyahay.
Tuu keenaaba waa dumaashadeedu.
Wallah.
Tuu annaga noo keenaaba waa dumaashadeeyo.
Dumaashadeen.
Annaga dumaasha noo tahay, ixtiraam bay nagu leedahay.
Ani waxaan ka cabsoonaya, maad garatay, ya aakhirka inankaasi inuu daaqad iska tuuro.
Wallahi isaga u taallaa. Hadduu meelo kharaaba intuu galo uu daaqadaha hadhowna iska tuuray, dhibaatooyinka uga yimaado, kaa soo qaban maayo. Wallahi anu kasoo qaban maayo, waan ku daba daalaano. Anu waan daalay wallahi. Saan maalmo uga soo qabanayay neegta naagta kharaabkeeda uga celinayay iyo dhibaatooyinkay geysatay, waan daalay anu wallahi bilahi.
Wallahi billahi.
Wax dambe hadduu faraha la galo, Ilaah baa igu og, baan ku dhaartay, magaca Ilaahan ku dhaartay, been looguma dhaarto.
Ma badbaadinaysid.
Aniga ma badbaadin karayo, because waa dheh adiga isbadbaadi aan ku badbaadiyey.
Garab ma siinaysid oo.
Dee waa taas walaalayaal, ila eega. Ilhaan Xarago haddayna iyadu isbadbaadino sharafteeda ilaashan, maad ilaalin karaysid? Soomaaliya qofka adduunka igu jecel muu ilaalin karaa? Hooyaday macaani ma ilaalin karto, curadda ana aan dhalay ma ilaalin karayso. Kow waa inaan isbadbaadiyo. Marka tii hore waan aragnay, qadar iga dheh. Mar labaad hadduu dhooqa noocaasa galo, ama iyada ha noqoto ama dhooqa iyada u eg badda, ila magaalada imika badan waa dhooqe, dhooqooyinku waa iska fara badan yihin imika. Uu dhooqo kala galo, anu madaxay ka banaan un waa nin sheegay, hey, anaa laygu sawiraan kuri dartiis, anma laywaali warayaadeen. Waa nashaxada igu dhacday, dhibaatada igu dhacday, waad ujeediin. Miskiinkaa baa is dhahay ayuuna ma garanaysaa yaa calaamada xub btiyeyn btu ka boodin baan islahaa. Marka hadal waxaan ku koobay isaga badbaadintiisana aan ku badbaadiye meel beersan fadhiiso. Aniga Ilhaan haddaan isbadbaadin waayo, qofka adduunka iigu jeceli ima badbaadin karo.
Of course.
Taas waa iga dardaaran, iga qora maanta. Intaan soo badbaadin karayay waan soo badbaadiyey. Marag iyo markhaatina iniga iga ah. Dad baa xitaa waxay u qaateen, mataqaan, inaan Boosbaas hoosta iska rabno oo wax naga dhexayn jireeno ama isku yar shubano ama dee annagana iska daraageyno, ma garata. Ilaah bay igu ogna weli waa nin sheegay isku dooq kuma nihinba.
Wallahi isku dooq.
Aniga Boosbaas isku dooq kuma nihinba.
Ma wada sheekaystaanba, xagaa bay wala degan yihiin.
Halkan baan wada joognaa imika, Amiira iga badan.
Ah, wallahi ma wada sheekaystaan.
Xagaasaan ka qaylaa waraa Boosbaas waan baxaynaa, diyaar garow. Meel ku diyaar garow warmahayo, wuxuu dubay warumahayo, wuxuu in dibadda inuu tegay warumahayo. Alaalaha cuntadiisaan ka fikirnaa iyo wuxuu u baahan yahay bas, because waa wiil walaalkayga oo nala degan oo weliba anaa aan waddanka keenay. Taas waa ta koowaad. Tii saddexaad way bay ka baxsatay horta. Labadaasaan ka hadlayay, mid kale ma ku jirta horta. Waan liqay.
Ta kale waxay ahayd
Mahamee bad kale hayna gelina.
Khalaas.
Taa kuma jiro anigu. Afukaa mihi anigu, lawyer
Haddii kale afku cunayaa, anu waa hadli dee.
May, lawyer mihi, qof kale inaan u hadlo diyaaru mihi.
Ha,
Anigii baa baxsan la.
Iga daaha, haddii kale intan anu wax ma qarin karo.
Haye.
Ya, waan hadli, marka adduunkuna way rogman.
Annagana maanta waxaana loo ballan qaaday oo intaasoo wiili, intaasoo, inkastoo kamaradaydii weyneyd macal filinkaygii biyo ku dhex dhacay.
Iga daa taasi, Ilhaan.
Waan iloobi.
Xabeebta xaggaa waan kasoo qaadnay ba dhimale.
Waana xabeebsanahay, waan qaracsanahay. Kamarad weyn oo 3000 la ii siiyo, euro maa la yidhahdo?
3 euro, 3000.
Adoo 3000 lacagteena oo bank ah la ii siiyey kamaradaydii macal filinkaygii.
Bank iyo euro Isku mid miya?
Ma euro waa iniga dee.
Anaka euro hadee.
Dee bank waa anaga, saddex waa 3000 pound.
Isku mid baanahay marka.
Ma anagaa naga sarayna, hello.
Dawaadiga le ha.
Ha, iniga 10kii euro waa mise?
10-ka euro ah.
Iyo 10kayga baan anagu ma inaga weynino.
Okay.
Saasaanu haystaa anagu.
Kamaradu waa 3000 oo euro ahayd.
Kamaradii waa lala kufay, waa la dhacay, waa laga daba orday, way galamaysatay. Meelaha beachka maaragta, guryaha agtooda ku rakiban oo annaga ku dhigayna filankii iyo dalam tiri dalam samayskiina maxaana laga yidhi? Maad garanaysa naa nii sheego, 4 weeks you have to wait.
Qiimihii.
Guarantee bay ku jirtay, 4-taa week baad sugaysaa. Inta 4 week ma xaggan joogaya? Anu ma joogayo dee.
May, dhimale.
Marka horta wixii qoran way qoran yihiin.
Way qoran yihiin.
Anu kolley waxaan ballan qaaday inaan sameeyo.
Anaa soo socda.
Wixiina waan soo wadaa.
Anaa soo tahriibaya hadduu Alla yidhaha dhawaan ya Ingiriiskaan soo socdaa.
Ma intaan tahriibina de horta imika
Waxaan marayaa meesha maxay ahayd magaceegii Dublin aan sii maraa, xaggaa baan aan kasii.
Ay ay ay, bahdilin.
Ma tahriiba.
Fiisa baan kuu qaaday.
Ya.
Fiisaan kuu qaadayaa.
Qabax.
Xaflad la-aanteedna ma soo gelaysid ballan.
May, tahriib baan u jeclayn.
Ma jirto, ma jirto, tahriib ma kaaga dhigtay?
Waa iga haysataa.
Reer Jabuuti ma tahriibaan dee, waa iska Iyagu waa iska wada baasaboor oo dalaq fiisa kusoo dhufsanayaan, meel kastoo iska tegi karayaan.
May, dhib male. Waan tahriibaya ya, waxay dadku maqli jireen qof qarsada Dadku waxay maqlaan.
Sidii baasaboorka Soomaaliga hore Baasaboorkeena Soomaaliga meel kasta lagu tegi karaa.
qof faana Qof faanay dadku maqlaan oo iraahda.
Mafaan bay doonayaan.
Ha, laakiin ani ma faanayno.
Ha ka diid alle.
Ani ma faanayo, faanisna shaqo kuma lihi. Ya, waan tahriibaya.
Tahriib.
Tahriibna waa laigu soo dhaweyn.
Adin kaartaneega.
Waa laigu soo dhaweynaa tahriib.
May si kasta ku timaada.
Meeshaan ka tahriibayna waa ni tusaa dadka u baahan xitaa.
Si walba London ku timaado oo lagugu soo dhaweynayaa.
Waka.
Walaalayaal, qaybtii saddexaad waan liqay, ciday ku socotay garan maayo.
Maasha Allah.
Kamaradeeda in ahayd iyo inay qayb kala ahayd ma garanayo.
Ka dhimale.
Annagaa meel u soconay imika, waxoogaa alaab urursi baan ku jirnaa, dibaddaan u baxaynaa. Dee dhalinyarada Baariis joogtana, meelaha Baariis ugu shidan ayaa hadda lay wadaa maanta. Maantii beri waan walaaqayaa, baan kuri Faransiiska waan walaaqayaa. Inigana waxaan ilaahay waa ina wada jeclahay dhammaantiin, ina kala saarsaari maayo. Ha jirta Soomaali.